Gabadha iimaankeeda intuu leegyahay fiir, maxabada rasuulka meeshay ka gaartay calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, zawjkeedii baa dhintay, uma ooyeyso, ma naxayso. Waxay tiri rasuulku mar hadduu nool yahay waxa kale. Maalinkii dagaalkii Uxud, gabar reer ansaareeda aabbaheed baa la dilay, ninkeediina waa la dilay, walaalkeedna waa la dilay. Ciidankii markuu soo laabtay ee Madiina dadkii soo baxeen waa laga hor yimid. Bal warrama. Markaasaa aabbaha waa la dilay, ninkaagiina waa la dilay, walaalkaana waa la dilay. Markaasay tiri rasuulka ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Wuu nabad qabaa rasuulka calayhi salatu lagu yidhi, kamaa tuxibiina, sida aad jeceshahay wuu nabad qabaa nabiga. Markaasay tiri ariniihi, itusiya bal nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa aan arko ma qancayo nabiga. Markaasay nabiga aragtay. Markay u timid bay waxay tidhi kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah, wixii masiibo ahoo dhan adiga kaa soo hartoo dhan waa wax fudud bay tiri rasuulka Ilaahay, mar haddaad adigu nabad qabto. Ya gabadha iimaankeeda intuu leegyahay fiir, maxabada rasuulka meeshay ka gaartay calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, zawjkeedii baa dhintay, uma ooyeyso, ma naxayso. Waxay tiri rasuulku mar hadduu nool yahay waxa kale. Raggan way dhinteen, meel lagu dhintay meesha ugu fadli badnayd bay ku dhinteen, shuhadaa fii sabiilillah bay ku dhinteen, diinta Ilaahay difaaceeda iyo koryeelkeeday ku dhinteen. Darajo qof mu'mina darajada ugu sarraysa uu ku dhinta waa shahaado, soo maha? In loo tahniyeeyo waayo, in loo ooyo maaha. Laakiin qofka iimaan kale unbaa garanaya. Laakiin rasuulka geeridiisa calayhi salaatu wasalaam waa musiibo dee caam ah oo dadkao dhan ku dhacday, waa diintii oo la waayey noqon. Markaasay tiri wix adiga kaas musiibo adiga kaa soo hartoo dhan waa wax fudud bay tiri, wax weyn oo adag ma aha. Saxaabadu saasay rasuulka u jeclaayeen. Qofkii rasuulka jeclaada maciisa u noqonaya, rasuulka maciisa Allah naga dhigo. Maxabbaa la doonaya walaal, maxabo. Nin acraabiya ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yaa rasuul Allah, mata saaca? Rasuulka Ilaahu, saacadda qiyaamo goormo wey? Maa actadta laha buu nabigu yidhi, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Markaasuu yidhi waxba uma diyaarsanin, soom badan iyo salaad badan iyo cibaado midna uma diyaarsanin, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla. Anta maca man axbabta buu rasuulku yidhi, qofkii aad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa, qofkaad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salaam. Asxaabtu way wada farxeen maalinkaas. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay waan farxay buu yidhi, liannii waxaan jeclahay nabigaan jeclahay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, walow camalkoodoo kaleba yaana samaynayne, laakiin waan jeclahay buu yidhi. Qofkii rasuulka jeclaada maciisa u noqonaya, rasuulka maciisa Allah naga dhigo.